Cabdiqaadir oo hooyada iyo aabahay waxay dhaleen keligii. Waxaanay caawa madi.
Haye.
Waxaanay keligii.
Hmm.
Hooyada iyo aabahay markay i dhaleen oon anigoo caloosha ku jira aabahay geeriyooday. Hooyaday markay i dhashay ayay hooyadayna dhimatay.
Haye.
Hooyaday waxay ahayd agoon iyo rajo oo hooyo iyo aabbo kamay dambeyn, way ka horreeyey hooyadeed iyo aabaheed.
Haye.
Waxa lay keenay ayeeyday aabahay dhashay oo ahaa qofka keliya atee waalidkii ka noolaa.
Mhm.
Ayeeyday aaba markii laga keenay, ayay aabbaa laga keenay, isoo korisay, xoogaa i haysatay, agteedaan ku soo barbaaray. Awowgay aabana markaa ma noola. Waa hooyaday labadeedii waalid, hooyaday iyo aabahay, aabahay aabihiis intuba way geeriyooday.
Mhm. Allah u naxariisto. Haye.
Ayeeyday waxay soo korisay ayeeyday aabahay dhashay ayaa soo korisay. Markaan soo gaadhay 10 sano ayaa magaaladii markaa aan joognay ayay ka soo guurtay. Ayay way iska qoxa iska noqotay qof weyn oo culus oo dee waayeel ah waqti gurayo. Deedna waxay timi wiil ay dhashay ahna aabahay walaalkii oo xaas qaba iyo carruur leh, gurigiisii bay timi.
Mm. Haye.
Markaan soo gaadhay 12 sano ayay dhimatay.
Haye.
Waa ayeydii keliya ahayd ee isoo korisay ee aan la noolaa ee waalidkay iiga hadhay.
Haye.
Ayeeya markay dhimatay la soo aasay, Allaha u naxariisto, saa markaa labadii ayey iyo labadii awow iyo aabay hooyaba saas bay ku geeriyooday.
Haye. Waa afar qof.
Waa lix.
Ma lix baa dhintay hal mar?
Tiradii baa iskaga khaldan xitaa royal caaw. Waa lix royal, waa labadii aabahay dhalay iyo aabahay iyo labadii hooyaday dhalay iyo hooyaday.
Gabadha waan cadhaysanaya. Guushi baad noo qirin. Guushi baad noo qirinoo waan cadhaysanaya wallahi. Thank you guys. I love you. Reer UK iyo Canada. Ku soco.
Waynu kala bixi doonaa. Deedna waxay dhacday halkaa waxay iga bilaabantay gurigii adeerkay, waxay iga bilaabantay jirdil.
Hee.
12 sanaa jiraa in laygu yidhaahdo qumayaa tahay. Dadkii markaad adigu adduunka ku soo biirtay wada madheen. Maxaa keligaa ku soo reebay haddaadan qumayo ahayn? Maxaa waalidkaa xitaa qof kale u dhali waayeen haddaadan qumayo ahayn?
Mm.
Maxaa aabaha iyo hooyadaa markaad adduunka timi labadiiba kaxeeyay haddaanad qumayo ahayn? Sidii anigu qof wedka iyadu keentay oo hooyadeed iyo aabaheed iyo ayayooyinkeed iyo awowayaasheed inay dhintaan sabab u ahayd oo kale.
Haye.
Hadalkii la soo qaada waxa lagu yidhahdaa qumayo, qumayaa tahay adiga, maxaa keligaa ku taagay haddaanad qumayo ahayn?
Haye.
Islaantii waxaan u noqday shaaqiyad guriga uga shaqaysa, qabo xal maydh, carruurta u dir waxbarashada, korka hadday kaa fuulayaan ha hadlin because waxaad u tahay shaqaale.
Haye.
Meeshaan hagaajinay hadduu midi soo maraan idhaahdo ka joog ha odhan because adigaa shaqaalaa, markuu iskageeyo dib baad u hagaajinaysaa, shaqaalihii baa tahay.
Mhm.
Canjeerada subaxii markaan dubaya haddii midi yidhaahdo waan gaajoonaya igu rido, mid kale uu yidhaahdo aniga igu rido, aan is idhaahdo mid sii, waxaa lay odhanayaa bahalkii aan ku dubayay laxooxda inta wejiga laygaga dhufto, adigaa shaqaalaha, mar hore inaad carruurta labadaba hal mar wada siisaabay ahayd.
Haye.
Biyaha korkaa lagu soo dhaamiyaayo waxaa laygu yidhaahdaa soo walwaal biyaha, shirkaamo waaweyn oo 25 litir xabadiiba u qaado ayaa laygu dhahaa, markiiba laba shirkaan soo qaad.
Haye.
25 kiilo iyo 25 kiilo, 50 kiilaan soo qaadaya. 12 sanana waan ahay. Waan la nastaa, waan soo qaadaa, waan la nastaa, waan jiidaa, waan riixaa, waan u fadhiistaa.
Haye.
Wadnuhu kiyo afka i yimi ayaan guriga imaadaa.
Haye.
Deetana waxaa dhacday markaan sidii ku joogay oo noloshii la qabsaday, meelaan aado garan maayo, cidaan u taga garan maayo, ehel garan maayo, qaraabo garan maayo. Hooyaday aabaha Ilaahay baa jeclaaday. Ayaydaydii keliyaata ay soo korsatayna 12 sano markaan soo gaadhay geeriyootay.
Haye.
Ayay kale iyo awow kalena mabaan arkinba. Mid habareer iyo aba magaalada dhinac ka degan oo ma aqaani meelay degan tahay, guriga inaan ka baxana layma ogola. Xaaladda waxay iskurto 13-kii baan ku gaadhay, 14-kii baan ku gaadhay, 15 jir ayaa soo gaadhay. Waxaan soo gaadhay 15 jir.
Haye.
Dee dayacan oo la dilayo oo la bahdilayo oo jirhkooda meel kasta nabar ku yaala, laakiin waxaan la kacay qurux.
Haye.
Waxaa noqday gabadh qurux badan oo qumanay dhaaftay, qumanay ma odhanayo caaw dhaaftay, oo markaan anigu halkan marayo xaggaa dambe qaarkayga dambe iska soo socdo oo xaaladdu dee qofkiisaa ii eegaa 15 sano baa markaa soo gaadhay. Qofkiisaa ii eegaa odhanay al maasha Allah, isagoo saa ii eegay gidaarka uu jiidayo haddii buug hortiisa yaalo ku kala ku dhacay.
Oo walaal markaa markaa ma ma abuuskii xagga dambe kaa galay?
Maya, jirka markii horeba waan lahaaye, markaan dee 15 sano soo gaadhay een xoogaa soo yara kacay ee maasha Allah ee tamaandho noqday ee gabadha xilliga jirkeedu koraya si fiican u korayaba xaggaasaa si fiican u kortay, xaggaasa koritaankii xaggaa ku batay.
Haye. Cuntada kaa gashay. Haye.
Laga yaaba inay cuntada xaggaa u aroortay.
Haye.
Haddii aan halkii joogo ma baxo guriga, kama baxo, sheeke ma aqaani, shukaansi ma aqaani, sikin guriga inaan ka maqnaado layma ogola. Xaafadayada xaafad ku xigta, xaafad ku sii xigta ayaa waxa gala inan yaroo isaguna de markaa horta gabdho markay tamaandho noqdaan inankuna muxuu noqonaya?
Tufaax.
Marka Ha ina yaroo tufaaxa.
Moos. Haye. Yaro moos adhe moos.
Magac. Maya, mooska ka daayo.
Haye.
Tufaax. Ina yar tufaax isaguna markaa ahoo tufaax akhtar ahoo halkaas maro oo oday yaroo shiikh ahoo iskuul wax ka dhigaa uu dhalay oo xaafad iska ladan oo iska barwaaqaysano jaarkayga ah.
Haye.
Inankii unbaa ila hadla markuu gurigayga luuqa marayo, daaqada qolkayga xigta unba halkaa igala hadla. Inankii waan la yar hadlay maalintii koowaad, waan la hadlay, walaa iska waran, fiican, wanaagsan tahay, alxamdulillah, inaan kula sheekaystaan rabaa. Haye.
Haye.
Ka waran haddaan isjeclaano? Haye. Ka waran haddaan isguursano? Haye. Ka waran haddaan aan sheekadeena balaadhino? Haye. Wax kasta anigu yes, yes woman baan ahay, yes.
Haye. Haye.
Because wax kaleba ma aqaani, sheeke ma aqaani, shukaansi ma aqaani, ma aqaani, waxaas oo dhan ma aqaani.
Haye.
Wuxuu igu yiraahdo ayaan ku idhaahdaa haye.
Haye.
Muddo markaan meeshii joognay, Cabdiqaadir, oon xoogaa sheekaysanay ayaa waxa dhacday, waxa laygu yiri maalintii dambe wiilkii yimi, wuxuu igu yiri: "Walaalay, caawa soo bax, markaad fiidkii ay tahay soo baxso, inaan wada hadalnaan rabaa." Haye waaye. Wiilkii baana tegey, wuxuu igu yiri: "Waxaan doonaya inaan ku guursado, anigana inan yar baan ahay oo dee hadda baan arday ahay oo dugsigii sare dhameeyey, adigana inan tahay reerkaas la joogtay iska dhiban baa tahay, gabadh qurux badan baa tahay, gabadh dhib loo quuro ma tihid.
Haye.
Waxaan doonaya inaan ku guursado." Haye.
Haye.
Waxaan doonayaa, maadaama aan doonaya inaan ku guursado, aabbaha iyo reerkaygu hadda gabadh haddaa dhahdo ii doono iima doonaya, waxaan doonayaa meherka yaraa ee daaqada laga soo booday. Haye, waan ka soo fikiraya, waan ka soo fikiraya, xitaa kumaan odhan haye baan ku odhi. Wax kasta anigu haye baan leeyahay.
Haye.
Waan soo baxay, waayahay buu yidhi, anaa kula soo hadlaya markaan shiikhday waxaa diyaariyo. Waan ka soo baxay. Mid kaloo adeerkay ah islaanuu qabo ayaan soo maro, waxaan ku uhi: "Wiilkaas ma garan, ina hebel ayaan la sheekaystaa, wuxuu igu yiri waan ku guursanayaa, wuxuu igu yiri guurkii yaraa daaqada laga soo dhacaya meher xad baan kaa rabaa." Anigana maadna maxaad ku tiri? Haye baan ku odhi. Islaantii adeerkay qabay, tii aan la noolaa maaha, waa tii kale, waxay igu tiri: "U yeedh hadduu ku doonayo, igu yeedh, isagu ha yimaado."
Haye.
Waan u yeedhay, islaantiibuu u yimi. Waa arday, wiilku waa arday, okay. Islaantiibuu u yimi. Islaantii markuu u yimi ayay ku tiri: "Ii warramo, ma fiican tahay?" "Alxamdulilah, waa wanaagsanay, maasha Allah." "Haa, gabadheeda miyaad israbtaan inantan yar?" "Haa, waan israbnaayo, waan jeclaaday, waxaan doonaya inaan guursado." Wiilku markaa waa rajay, aniguna hooyo malihi oo waxaan la noolaa islaanta aabahay qabo iyo guriga aabahay. Aabahayna hadda haddaan idhaahdo ii dhis, iima dhisayo, dee welina yaroo ardaya baan ahay. Maadaama is jeclaanay, waxaan doonaya inaan mehersado.
Haye.
La'aantii adeerkay qabay soomay ahay inaad ku tiraahdo gabadha u soo shaqayso. Annagu dee dhalinyaraanu ahayn, 15 sano iyo 16 sano aanu kala ahayne, inoo caqli celisay tiraahdo: "War gabadha u soo shaqayso, waxaasi meher maaha, dib isugu noqo, reerkiina u tag." Anigana igu tiraahdo: "Waxaasi meher xad ma meher xadku meher maaha oo wax wanaagsan maaha." Kumay odhane, waxay ku tiri: "War waayahay, waa diyaar wax kasta."
Haye.
War waa diyaar, wax kastee waxaad samaysaa wadaadada soo kaxayso, gurigayga ku meherso.
Haye.
Ninkii buu soo kaxaystay iyo laba nin oo kale, gurigeedii baa meherku ku dhacay. Gurigeedii markuu meherkii dhacay ay hubsatay inuu meherkii dhacay. Een habeenkii meel aan kool ku kala qabano maanaan haynaan isna iska tegeen anna iska tegey. Ee saddex cashe ka soo wareegtay ayaa iyadoo ordaysa intay xaafadii aan joogay timi bay tiri, ma ogtihi naagtan in la qabo oo ninka wiilka yar reerkaasi uu guursaday?
Haye.
Yaa qaba? Wiilka yar reerkaasaa qabo, mehersadayoo uu meherxadayoo suuqan ka soo maqlay. Hadda waa islaantii tiri kaalaya gurigeyga ku meherxaday, gurigeeda laygu meheriyey.
Allahu akbar. Haye.
Deetana waxa dhacday markay halkaa marayso oo islaantii sidaa tiri, waa lay qabto Cabdulqaadirow, adeeraday kii islaantaa gurigeeda laygu meheriyey qabay iyo kii aan la noolaay gurigiisa joogayba intii laysugu kay tegey baa sida kubadda war soo laag, anna waan laadaya, anna markaaga soo laad, anna markaygaa soo laadaya.
Haye.
Timo dhaadheer baan lahay, timiinta gacanta saa loogu duubtay oo saa laga qaado ayaa dhulka laygu jiida.
Laa xawla walaa quwata illaa billah. Haye.
Afarta aadam intii laga qabtaa la yidhahdaa one two three ka leexda, markaasaa dhulka web laygu siiya. Meydnimo markii layga tegay, meydnimo oo anigu sida meydka oo kale ay iga tallaabsadeen ayay baxeen. Inanka yara xuna aabihiisa naga qabsan waayo. Wiilka aabihiis baa loo tagay, waxaa la dhegeyso, meher iyo waxaana kama shaqeyne, naga qabso, agteeda ma soo mari karo, gabadheedana ammaan ha siiyo, inankiina cesho. Waayahay buu yiri odayg, waan ceshanaya.
Haye.
Gurigii baa laygu xidhay. Gurigii haddaan ku xidhnaa aan guriga ka soo bixi karayn oon muddo gurigii ku xidhnaa, daaqadii yaraayad ee qolkuu soo dhex maray ee uu halkaas ee uu qolka uu igala hadli jiray, luuqi yaraabuu igala soo hadlay. Ii warrama, fiicanta, alxamdulilah, maasha Allah, waan ka xumaa in lagu dilay. Ana aabahay baa laysoo sheegay, aabahay wuu imaagay, laakiin waxaa iyagu ayna leeyihiin inaga jacaylkeena iyo meherkeena xoog.
Haye.
Waxaad xusuusnaataa inaan ku jeclahay, jacaylkayga tahay ee aad tahay gabadhaydii. Haddana waxaad xasuusnaataa inaad xaaskaygii tahay.
Haye.
Waayahay. Waxaa dhacday wuxuu igu yiri waxaad samaysaa isku day jaanis inaad hesho ood soo baxdo si aan banaanka wax badan baa inoo dhimanay aanu wada hadalno.
Haye.
Maalintii dambe aan iska eegay xaggan iyo xaggan aan iska eegay, Cabdiqaadir waan labistay, hawfiya balow baan idhi, jacaylkaygii xaajigaygii aan soo meher xadnay baan raacay. Guri yaroo faamilkiisa qayb ka midii ay lahaayeen islaan iyadiisa baan tagnay, koolkii koowaad baan soo qabanay.
Yaa.
Soo qabanay.
Xagee qabateen marka, xagee ku soo qabateen?
Guri yaroo kool markuu maqla caajis ka duulay. Guri yaroo ayay dib leedahay.
Hee. Eediis leedahay?
Haa.
Oo qofkaagii wax saarnaayeen ee wanaagsanay.
Aada qof kastaaba waxaasoo rabaa.
Haye.
Waxa dhacday soo qabanay. Markaan soo qabanay xaaladuhu soo jeexjeexeen ele inan yar baan ahaaye, anigii tacbaano socod wanaaga ayaan gurigii imi goordhow isoo kaxeeyey, guriga hortiisa wuu keenay, wuu iga leexday.
Haye.
Cabdulqaadir oo way adkaanaysaa ee gurigiisoo kamaan maqnayn nin inaan mehersadanayso lama ogeyn. Islaamihii yaryaraa, islaantii yarada gurigeeda laigu meheriyey adeerkii qabay iyo tii kale adeerkii qabay aan la noolaa, toosh baa la soo qaatay. Waxa la xaggaad ka timi? Waxaan ku idhi halkan dhow baan ka imi, habaryartay baan soo booqday. Markaa mid habaryartay oo magaalada deganeed oo markii dambe aan bartay gurigeeda.
Haye.
Markaan soo imi na waayahay, habaryartaa baad ka timi? Haa Fariid, habaryartaa baad ka timi. Fur albaabka, ilkahaanu tirinaynaa. Ilkaheebay tirinayaan.
Inaa lillahi wa inaa raajicuun. Yaa maxay?
Ilkaha ariga la tirinaya waa ari saaka salaadii waraabe lagu yari soo dhamaysta kala bar soo cunay. Markaasaan waxaas waa ceeb may hal hareeraha layga soo galay. Waxaad samaysaa, annaga waxaan nahay waalidka, inanteedii baa tahay. Waxa weeyaan waraabuhu uu dhib badan yahay. Ariga haddaan waraabaha laga ilaalin habeen kasta la tirin ariga, arigaasi ma dhamaystirmo. Marka fur xerada, albaabka ka fur, annaga oo tooshkii bay wataan.
Maad iga daysaa bab iyo babbaaba hal dhirbaa xaala iiga siiyo, midna korka iyo intaa laabta igaga fadhiisatay, midna tooshka meelkii ku tirsay. Maxay tirin xaalada ay soo jeexjeexay.
Maxay ku tiri marka?
Adhigii 9 iyo saddex, saddex iyo saddex baa maqan adhigii, saddex yaryar iyo saddex waaweyn baa adhigii maqan.
Inaa lilah. No islaamu, laakiin dhacdka siday u eegi karaan waxyaabahaas oo kale? Acuudu billah, indhaha maanay xanuunayn. Haye.
Cabdulqaadir ow, lix baa maqan adhigii. Adhigii lix baa maqan. Islaamihii odayaashii baa yimi. Odayaashii markay yimaadeen bay ku tiri, meesha mayna gabadh idiin joogtaad moodaysaan? Lix neef baa maqan, lix, saddex waaweyn iyo saddex yaryar.
Haye.
Way baxday oo xaggay aaday? Kii bay aaday dee mehersaday. Dee maxaa laygu samay? Isagii odaygii baa loo tego, waanu ku dili, waanu dagaalami, gabadhayadii guriga noo joogtay, inanta noo ahayd. Dee wuxuu yiri odaygii, wuxuu yiri dee anigu waxan waa caruur, iyagaa israacay shalay, inagoon ogeyn iyagaa isa soo mehersaday, haddana inagoon ogeyn iyagaa adhigii kala qaatay. Waxaad samaysaa gabadh wiilka aan kasoo garbaxno, xaal iyo xumeyn bixino, gabadhii wiilkaan isku meherin oon gabadheeda kasoo doono.
Haye, su-aal baan idin weydiinaya hadda. Inanta miyay khaldanta mise saxsan tahay? Inanta hadda, inantaasi hadda miyay khaldan tahay mise saxsan tahay? Miyay khaldan tahay? Meherxad intay samaysa haddana kusoo dhiibay, miyay saxsan tahay mise khaldan tahay? Guys, ku socdo ina mari bal.
Cabdulqaadir oo waxa dhacday, waxaan sameeyey meherkii odaygii uu yimi, uu soo fadhiistay, xaal iyo xumeyn buu keenay, wiilkiisa hagaag ba laygu meheriyey. Hagaag markii laygu meheriyey, waana fiidkii waan baxaa, waa lay ilaaliya, laakiin marba waan baxsadaa. Meelahaasaan kusoo kala qabanaa, guriga saaxiibkii, guriga adeerkii, guriga ayeydii, guriga qansaxooda, guriga quracooda, meelahaasaan kusoo qabanaa.
Haye.
Dilkii iyo xitaa haddii dee iminka lay guursaday oo gabadh la guursaday oo nin u joogta aan noqday, xitaa dilkii laygama dayn, iyo caydii iyo burkii iyo qacdii iyo qucdii iyo qumayaa tahay iyo shaaqiyad baa tahay iyo gurigan hagaaji iyo wixii laygama dhaafin, weli sidii baa laygu wadaa.
Haye.
Noloshii baa igu adkaatay. Islaantii habreertii baan u tegey, waxaan ku iri, habreeray, booskii hooyadii maanta adaa iigu jira.
Haye.
Gurigiina rafaad iyo dhib baan ku qabaa. Intaasna waa lay caaya, waa lay maagayayo, meeshaan iminka hagaajiyeen masaxo 59 jeer baan ku noqonaya. Sabab ina yar iyo ina yaroo la kibriyey oo la baariyey baa intay ogaan u maraan dhiidhigii kusoo tuntaan ayaa lay odhanayaa, shaaqiyadoodii baa tahay, maxaad guriga u joogtaa, bariiskoodii baad cuntaa, hagaaji.
Haye.
Markaa habareer aan kula jooga inta lay wareejinayo, waayahay bay ku tiri, ii kaale. Habareertay gurigeedii baan sidii ugu wareegay, adeerada iyo ima oga meelaan tegay.
Haye.
Habareertay haddaan gurigoodii sidii ugu wareegay oon habareertay la joogo oon xaajigayga meelaha ku kulanno, Cabdilqaadir oo habareertay waxa uu jooga wiil qowsaara oo weynaaday oo dheeraaday oo Ilaahay islaamkiisa wixii ka sokeeyey oo dhan soo xiijiyey oo gabadh ay soo kala tageen ayaa guriga jooga.
Adkaa tahay, wixiina waa sidataa.
Haa.
Haye.
Wiilkaasaa guriga jooga. Mar alaale fiidkii markaan imaado ayuu wuxuu igu yiraahda intuu guriga yimaado, al habar wadaag, maxaad wadayd walwaalaysaa? Walaahi bilaahi tolaahi waxaan wax laga qadi karaya maaha. Habar wadaagay waxay isku qansax yihiin oo isku sii meegaag hoose yihiin wiilka aniga aan u mehersannahay.
Haye.
Markaasuu wuxuu yidhahdaa, xoolahan waxaa iskale qansax ayaga, weliba meegaagayga iskale. Markaa dhig ma laha habar wadaag, markaad ka timaado habeenkii maaragtay anigana isoo maro sadaqa yarsi. Ilaa waxba lagaa garan maayo.
Haye.
Waa habar wadaagay. War miyaadan xishoonayn oo waxba isku falayn? Wiilkii waxaan iska yar ilaaliyaba oo aan ka cararo hadalkiisa, dee hadalka keliya atee uu odhanayaan loo adkaysanay. Hadalkiisa aan ka leexdeen, ka leexdeen, ka leexdaba, maantii dambe wuxuu bilaabay anigoo sii jeeda ama wax maydhaya ama de dhulka foorar baa loo masaxaa. May jirin waagaa masaxaa dhandheer ee adigoo taagantaa saa u maroojiso, saa u masaxayso. Dhulka foorar baa loo masaxayaa, wixii foorar baad ku qabanaysaa, markaad xaadhayso foorar baad ku xaadhaysaa. Anoo meel iska sii fooraro wax sii xaadhay un baan arkaa wax isaa iisii jiitay. War waa maxay? Dee waa wax halkaa iska yaalan baan taabtay, anigu waxbaan kuu dhimay. Gacmahayga eeg, waxba ma soo raacin, waxbaan kaa goostay iminka xoogaa waxaagan kugu yaala.
Markaa Markaad halkaasoo kale xaadhaysa, halkaas iska taalla iyadu.
Halkaas iska taalaa jaar kale.
Haye, dee uu gacanta ka dhacaysa dee. Haye.
Gacanta igaga dhacaysa kulaa.
Waxaan Ha, adigu waxaad la forarsanaysaa adoo og inaad iyo qofka guriga joogo waxaas waa qalad eh. Qalad ma laha isagu. Haye.
Cabdilqaadirow, waxa wiilka uu yidhaahdo gacanta igaga dhacdayba waa halkaaga.
Haye.
Hadalkaaga aan raacay, wuxuu yidhaahdo gacanta igaga dhacday, maan arkayn, waan jiiday, shil bay ahayd, maxaan u geystay? Waxaan anagunbaa iskale, haddaan ku dhacoon sii jiiday soo jiiday, waa aniga iyo in adeerkay unbaa iskale uu yidhaahdo. Habar wadaagay ayaa waxa dhacday maalintii dambe waxaan u tegay ninkaygii baan fiid kulanay. Fiidkii markaan kulanay, guriga ayadiisaan ku kulanay. Koolkii markaan cabaar ku sheekaysanay kadib baan waxaan ku iri, waxaad samaysaa, anigu guri maalin kasta guri reer ma joogi karayo, waan ku dhibanahay, dhibaatooyin badan adiga kuu sheegan kareen baa qabaa, waxaan u baahanahay inaad guri igeysato ood guri idejiso.
Haye.
Wuxuu igu yiri, dhegeyso, xabaalay ninkii lama kala qariyo, aniga reerkayagu way ii kaa guuriyeen. Way ii kaa meheriyeen oo aabahay wuu ii kaa meheriyey, laakiin aabahay wuxuu ii wadaa jaamacad Malaysia ah. Wuxuu igu yiri, gabadha waan kuu meheriyey, ha kuu joogto, jaamacad Malaysia laguu dirayaa. Jaamacad Malaysia ah ayaan kuu diraya, jaamacadda markaad ka timaado, waagaad ka timaadaad shaqaysato ayaad gabadhaada aqal geysanaysaa. Oo intaasoo dhan xaggaan joogaya anigu haddaaba dhibanahay. Dee waxaad joogaysaa, waxay igu tiri islaantii aabahay qabay, annagaba ha noo timaado, gabdhahaasi iska dhex joogaysaa, hanala noolaato, annaga guriga ha ka mid ahaato.
Haye, that's why that's why habla idin weydiinayay, weligaa xitaa xalaalaha kugu guursado, inta gurigaa hooyadaa joogto ma iska ilaashataan waxaan yar koombadiin yar ilaa ninku guri ku geeyo yaan waxaaga lagaa qaadan.
Marka haddaan
Hadha wuxuu doona kugu samaynaya because of wixii yaraa uu kaa qaata. Muhiimaddu waxa weye waxaan yar inaan qaadano. Ma run baan idiin sheegaa mise been? Inaan waxaa yar qaadano weye muhiimaddu.
Run walaalo.
Haddaba markaa waxaa qaadana aragnay heblaayo oonan waxeeda weli arkin, ma rabo waxeeda kaaga waa arkay, maogtahay?
Aadam.
Marka inaanay waa qalad wey waxyaalaha qaar. Marba kool guri kusoo qabo waaba xishoonaysaa miya? Teeda kale guri loo tagay kool muxuu yihi waxaas?
Meeg waad qaadan caawa, meeg waad ka dhergiye. Inta waxa yar uu kuu qafilan yahay royal talo walaal buu bixiyay. Waxa yar intuu kuu qafilan yahay ninku xitaa ku rabaayo ku jecel yahay, laakiin maalintuu waxa yar salaamu calaykum dhaho kuma yaqaan.
Of course. Of course.
Waay.
He.
Waxaa dhacday Cabdilqaadir oo wuxuu igu yiri, reerkayga kaalis kala noolow, hablahaygaad la seexanaysaa, gurigaad ka mid noqonaysaa, bariiskii cunaan baad cunaysaa, halkay seexdaanna waad seexanaysaa. War anigu iyadoon lay wareejin intaan boorso soo qaato anoo tahriibi reerkiina u iman maaye, waxaasi waa ceebe, ila wareeg. May, kulama wareegi karayo, mana hayo inaan samaraan kugula wareego, aabahayna saasuu igu yiri, aniguna lacag ma haysto. Markaa waxaad samaysaa hadalkiioo koobani wakaa gabadhe. Dee walaalow iska kay fur.
He.
Miyaan ku fura? Haa. Dee meherkaaga $1000 buu markaa meherku ahaa, meherkaaga ku iibso warqadda. Waan ku iibsaday, isii. Hade anigu ma habeenka waxaan ku jiray inaan wax yar kugu siiyo guri reerle iyo guri saaxiib iyo guri adeer iyo guri ayeeyo iyo meelaha aan kugu siiyo, saa u wareegtood Malaysia aado 4 sano iyo 5 sano aad maqnaato, aniguna aan saa u sii fadhiyo, marba reer aan dul fadhiyo.
Haye. Haye.
Isii baan ku iri, waan ku iibsaday warqad yareed baan ku iibsaday meherkii. Halkii baan ku kala tagnay inankii, gurigii baan iska noqday. Kii habrodaagii ma oga in laysoo furay, laakiin isagu markasta wuxuu igu dhahaa, waxaan annagaa iskale, waa reer qansax iyagaa iskale, waxa iyagii baad weli wadaa.
Haye. Taana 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 mid baan ka odhanayaa, taana mid baan ka odhanayaa.
Aldaaqadu igu soo garaaca habeen.
Nin gabadhay qof yaanu ku odhanba, qofku haddaad hadalkii ka yeesho, hadduu nin raga ku dhaha alla wallahi waa soo tuurtay, ood u qosasho, berina gacan baa xigta, berina Berina salaaxitaan baa xiga, saa dambana wax kalaa xigaa.
Aadow.
Marka inaanay weligaa ha ka yeelin qofku erey aanu xaqba kugu lahayn ku dhaho waa soo tuurtay iyo waa shidan tahay iyo asal baa tahay iyo haddaan ragga nahayna inantu hadda in yar noo dhoola cadayso, anu haddaan hadda inaan waddadaa ku arko aan arkin inay dhoola cadayso, waxaan leeyahay ku doonaysaa yaa. Laakiin haddaan arko gabadhu inay iska kaa xidhxidhayso, anaa xishoonay, waan dhaafaya. Ma fahantay? Ku soco Faadmayo.
Cabdiqaadir, caawo sheekadan waxay ka soo fagaysaa sir badan oo ragga ku duugnaaye, ka faa'iidaysta hablow, buug iyo qalin soo qaada, qora.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Cabdiqaadir oo thank you, caawo aad baad u furan tahay waaye.
Aad iyo aad, ku soco.
Madaxaa furan caawo. Waxa weeyaan Wiilkii waa habarwadaagay daaqadu igu soo garaaca habeenkii. Na habarwadaag iga furde, habarwadaag hal mar oo keliya atade bliis, hal waxaan waa waxayagiiye kaa hal mar oo keliya atade ila waxa kaa goosan mayne, waa adigan wada jilcay oo in adeerkay waa kan kaa soo saaray gebigaaga boolashii oo dhan baa kuu dadabcay ayuu ileeyahay. War odayga tagay, iimaanka Ilaahay kaa qaadi, war shaydaanka iska naar, war cuudu bilayso, war saan u lahaa.
Haye.
Cabdilqaadirow, ayaa maalintii dambe waxa dhacday habarirtay markaa waa suuqlay gurigii waanu qabtay oo dee dhibkii baa igala yaraaday, dilkii iyo shaaqiyad baa tahay iyo qomayaa tahay iyo guriga nafis waan ku haystaa, shoobinkaygana way ii iibisaa, ilaa inankani waxbaba ima siiye aan isku mehersanay oo isagii baaba wuxuu maqaaxida la fadhiista la.
Haye. Haye. Haye.
Laakiin dee gurigii waraabaa ku dhex wareegaya, waraabaha imisaad iska ilaali, intee leeg baad iska ilaali.
Haye.
Waraabihii waxaan ka carcararo, waxaan iska ilaaliyo, waxaan iska ilaaliyo, waxaan iska ilaaliyo. Habeenkii hore qolkayga u soo xidho markaan imaado, markaan qolkayga soo xidhanayo hareeraha iska eego oo qolka iska hubiyo inuu iigu jirayo in kale. Waxaan sidii ku jiro, sidii ku jiro, maalin baa qolkii habareerteena ku jiro hagaajinayo soo galay.
Haye.
Dagaal iyo feedh iyo islegdeg iyo galgalasho dheer kadib tacadib yaroo kooban baa halkaa ka dhacay. Because qofka markaad iska celinayso is awoodna eegtihiin ma badanayo tacadigu, laakiin tacadi baa dhacay.
Oo siduu tacaddu dhacay? Soo adiga in iyadoo ku dhufato bahashaa sidato keliya taa ka adage. Ma qofkaagu weynaa?
Qofkaygii xagaan ka weyna 15 sanaan jiraa, ma 15 sanaan weyn.
Haye.
Cabdiqaadirow, habareertay baa timi galabtii. Markay timi waxaan ku iri, habar, halkan yar baan ka soo noqonayaa, meel yaroo Xaawo Faadumo lagu tumo. Xaawo Faadumada ma taqaanaa?
Haye.
Sidi Faadumo meel lagu tumaan ku iri, halkan yar baan ka soo noqonayaa. Horaan maryahaygii u qaatay intaan xidhnaa, magaalada daantaan ka deganin maahay, daantii kalaan tegey. Weliba wuxuu iigu daray dee ninkana waa nin maandharo laga baqo dilaa ah oo ummadii Ilaahay nafta u keenay. Wuxuu iigu daray, wallaahi markuu soo baxa sii baxayay, anigaa kule adduunka intaad nooshahay, anaa kule, haddaad hadasho anigay hooyadana dhex gashana wallaahi waan ku dili oon laba qof iskaa weydiinay. Hanjabaadaasuu ku baxay.
Haye.
Magaaladii waan ka baxay, waxaan tegey magaalada kale.
Haye.
Magaalada daanta kale ayaan tegey.
Haye.
Daantii kale markaan tegey, islaam baan u tegey jaadka iibisa maqaaxi yar haysata. Waxaan ku uri, habareer, ay shaqo isi aan kula shaqaysto. Waxay igu tiri, anigu carruur yar baan ku korsadaayo, shaqaale mushahar waxaan kaa siiya ima dheeree, gabadh halkaas ayaa shaqaale raadinaysay, gabadha noocaas halkaas gurigaas, gabadha orod u tag. Gabadhii baan u tegey, gabadhi waa gabadh suuqley ah.
Haye.
Gabadhii baan u tegey oo gabadhii baan ku uri, shaqaan doonayay, maamadaas ay soo tilmaantay, waan dhibanahay, inan yaroo agoon yar rajaa baan ahay, ninkaasaan ismehersanay, ninkii waanu kala tagnay, guriga habareertay baan joogay, tacadigaasa igu dhacay, gurigiina kuma noolaan karo, gurigii adeeradayna kuma noolaan karo, waxaan doonaya xoogayga inaan ku shaqaysto, walaa Ilaahay dartii shaqaysi.
Haye.
Waxay igu tiri, waayo walaal soo dhawow. Way iga naxday gabadhii. Walaal soo dhawow. Gurigeedii bay iigu soo dhaweysay, shaqadii baan bilaabay. Haa, waa magaalada koonaheeda kale. Markaa koonahaasay degan tahay habareertay, koonaha kale waxaa degan adeeraday, waa koonihii kale magaalada.
Haye.
Waxaa dhacday gabadhii shaqa i siisay, guriga igu tiri iiga shaqee, lacagtaadana waan ku siinaya, mushaharkaaga waan ku siinaya, maanta laga bilaabo xitaa iima tihid qof shaqaale ah, walaashay baa tahay.
Haye.
Walaashay kaa weyn baa nahay, walaashay iga yar baa tahay, iska shaqayso. Waayahay, gurigii baan ka shaqeeyey. Markay galabtii 2 casho 3 casho markay aan joogaba, waxay ii keentaa dirac. Maanta hadday soo iibsato diraciisii kale ii keentaa, shalmad hadday soo iibsato shalmadiisii kale ii keentaa, kareem yar hadday soo iibsato kareemkeediiba ii keentaa. Waxay iga dhigatay jeexeedii, waxay iga dhigatay walaasheed, waxay iga dhigatay waxaan naxariis aanan weligeyba iyada intii ka dambeysay oo dhan aanan arkin.
Maasha Allah. Sababta ka dhiga.
Ayaan gabadhi ka helay.
Maasha Allah, qof wanaagsan markaad maqashaan maasha Allah ma dhahaysaan? Saas darteed dadka xunxun baa batay. Maasha Allah dadka ugu dara. Ku soco.
Gabadhii walaasheed bay iga dhigatay, gabadhii kalsooni bay i siisay, biilka guriga ii dhibta. Waxay ku tirahdaa waxaa soo iibi, cuntadaa kari. Suuqa markaa meherado badan bay suuqa ku haysataa, business woman weeyaan. Ninkeedu qudhiis waa waxa weye isaguna waa ganacsade. U kari bay igu tiraahdaa cuntada halkaa u dhig, cuntada halkaa u dhiga, cuntada u kariya, gurigaasaan ka shaqeeya, gurigoo dhan baan u hantiyey. Iyaduna walaasheed bay iga dhigatay, qalbigeeda jaga iga siisay.
Maasha Allah.
Cabdulqaadir oo ninkii gabadhii walaashay qabay markuu arkay alaabtii jaarka halkaas ka maraysay, un waa kasaa isoo eego: "Walaalo, iska waran, fiican tahay, quruxay, saa tahay?" Markaasna waa fiicanahay, maasha Allah, alxamdulilah. Ii dhib teleefonkaaga. Maxaa lambar baan ka wacanaya, kuma jirto lacag ma wala, ii dhiib, message baan u qoranaya. Lambarkii markaan u dhiibtay, lambarkaygii buu qortay. Lambarkaygii markuu qortay uu ii soo dhiibay, iga dhaqaaqay. $50 baa teleefonkeyga ku jira. Walaa, lacagta maxay ahayd? Waa anigii, waa xaq baad u leedahay, gurigaygii baad joogtaa, shopping usoo iibso, carwo heblaayo tagoo shopping soo iibso, kareemo iyo cadaro iyo kasoo iibso waxaad u baahan tahay, inan baa tahay.
Adkaata. Haye.